Siyaasi Maxamed Cabdulaahi Cumar oo ku magac dheer Orod Mooge oo la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa bogaadiyey ansixinta ay maanta ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland guddida diiwaangelinta urur siyaasadeedada.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin Horn Cable TV iyo weriye Cabdiraxmaan British iyo cameramanкaba dhammaan iyo howlwadeennada Horn Cable TV ba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta sidaynu ognahay 6da bisha Juun ama bisha lixaad waxaa la ansixiyey saddexdii xubnood ee ka dhinnaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin guud ahaan baarlamanka maanta ansixiyey barnaamijka. Waanu soo dhaweyneynaa, waayo waxay ahayd hawl weyn oo la wada sugayey oo dadka reer Somaliland oo dhani ay ku diirsadeen. Sababtuna waxa weeyi maadaama ay waxa weeyaan shaqadii taagan tahay oo 10kii sanaba mar dastuurku qorayo in la diiwaan geliyo ururada axsaabta siyaasadda Somaliland. Way ku mahadsan yihiin baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta ansixiyey saddexdii xubnood ee ka dhinnaa waxa weeyaan guddidii maalintii dhaweyto ee saddexdii laga soo reebay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waan bogaadinaynaa, waxaan leenahay baarlamanka hambaliyo, waad ku mahadsan tihiin. Guddidana waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala ha idigu asturo xilkaa weyn ee idi fuulay, waayo waxaan ognahay in shaqo badani u taallo oo la diiwaangelinayo ururadii siyaasadda ka qayb geli lahaa, waana arrin muhiima. Xisbiyada qaranka oo baryahanba weliba gaar ahaan xisbiyada mucaaradka aan idhahdee iyaguna ka mormayey, waxaan usoo jeedinayaa walaalaha mucaaradka in ay dalka buuqa ka daayaan, ay isdiiwaangeliyaan, sidaa ururadii maanta loo ansixiyey ay waxa weeyaan qayb ka ahaadaan ay ka qaataan oo muranka siyaasiga iyo madhalayskii naga yaraado ayaan aad ugu bogaadinayaa. Sidoo kale dalkeenu meel fiican buu marayaa, meel aynu maanta ka walwalno oo amni xumo iyo amni darro keenta ma marayo. Waxaana qaran 30 jirsaday oo bislaaday oo dimuqraadiyadda waa inuu bislaanay. Wax mushkilada oo inagu soo socda oo aynu ognahayna ma jirto. Waxna waa la kala taban karaa dabcan, xisbiyada mucaaradku wax way taban karaan oo xukuumadda way ka taban karaan. Waxay u gudbinayaan hay'adahay khusayso sida garsoorka oo maxkamadda ah, iyo hadday ka cabanayaan guddiyadan imika la ansixiyeyba way soo gudbin karaan, lakin wax khaakuul iyo mashaakil iyo dhibaato inagu keeni karaa Ilaahayna subxana wa tacala inaga hayo, iyaguna ciddii wadaa ha ka waantowdo.
Geesta kale siyaasigu waxa uu ka hadlay madax dhaqameed maalmihii u dambeeyey warbaahinta la hadlayey.
Sidoo kale waxaan raacinayaa maanta oo qodob muhiima ah, waxaan arkayay niman ama dhaqanka reer Somalilandba sidaynu uga barannay dhaqanka waxaanu dooranaa oo beeluhu doortaan inay ka shaqeeyaan masaalixda beelaha doorta, kama shaqayn karaan siyaasadda oo iyaga looma dooran. Haddii aynu dhaqanka u baahan nahay, waxaan iska dayn lahayn xisbiyada aynu dooranno iyo golayaasha qaran ee aynu dooranno sida golaha sharci dejinta, garsoorka iyo fulinta ayaynu iska dayn lahayn. Markaa golaha waxaan ujeedaya dhaqanka ee reer Somaliland oo isku soo habarwacayay oo qaar galbeedka ka mid oo cisho dhowta aan hadlayin aan maqlayo lahaa waan soo soconnaa oo waxaan dhexdhexaadinaynaa xisbiyada, arrintaa ka waantoobaan. 90 iyo sagaashankii ama 91kii ma joogno. Qaranka Somaliland waa qaran 30 jirsaday, wuxuu leeyahay hay'adihiisii dastuuriga ahaa, fulintii buu leeyahay, garsoorkii buu leeyahay, maxkamaddii buu leeyahay. Wax alla wax halkaa ugu jira dhaqan maanta oo isku soo habar wacdaan oo ay yidhahdaan waxa weeyaan shir beeleedaan qabanaynaa iyo waxaan u celinaynaa 91kii baynu Somaliland ku celinaynaa. Arrintaasi waa arrin aan loo dul qaadan karin. Weliba waxaan usoo jeedinaya xukuumadda inay foojignaato, il gaara ay ku hayso nimanka dhaqanka sheeganaya qaarkood. Waxaa laga yaabaa in meelo kaleba laga darawalinayo, in ay nooga siyaabo kale ay nooga faa'idaysteen baa suuragala. Waxaan u sheegaya barsaabada iyo xukuumadda iyo wasaaradda iyada arrimaha gudaha iyo dhammaan reer Somaliland in dhaqanku aynu u naqaano inuu beelaha iyo sulxiga iyo magaxa iyo shaqadaa uu leeyahay, aanu shaqo siyaasadeed shaqo kulahayn. Haka waantoobeen nimanka ururaya waxbaan shiraynaa le.
Intaasaan soo jeedinaya.
Cabdiraxmaan British, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.